Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kaliibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Donnarumma, Baleba, Højlund, Garnacho iyo Xavi Simons. Shantaas xidig ayaan ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore haddaa YouTube ka custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro intaanan Højlund gudagelin, saaxiibayaal. Højlund waxa uu ku xiran yahay dhammaystirka saxiixa xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo ugu dambeyn tijaabada caafimaad Manchester United u maray maanta. Sidoo kalena la filayo berri oo Sabdi ah in lasoo bandhigo ciyaarta United ee Old Trafford ku ciyaari doonta, saaxiibayaal. Haddaba imaanshiyaha Sesko kadib, Højlund ayaa noqday ninka bixi doona, saaxiibayaal. Marka Rasmus Højlund horay sida uu u sheegay ciyaartii uu ciyaaray pre-season kadib inuu doonayo inuu sii joogo Manchester United, inuu ku qanacsan yahay inuu u tartamo. Sidoo kale post Instagramka uu soo dhigay Fabrizio Romano oo ku saabsan inuu ku xaqiijinayay in United ay la wareegta Sesko ayuu like saara, taasoo muujinaysa sida Fabrizio uu aaminsan yahay ninkan mentality ahaan inuu yahay nin ku qanacsan Manchester inuu joogo, weeraryahankaas kalena lagu soo daro. Laakiin mar walba waxay wax iska bedeli kareen dhanka maamulka. Isagu diyaar ayuu u yahay inuu joogo Manchester United, benchigana uu fadhiisto. Sidoo kale maamulka horey umaysan dhihin waa bixi kartaa, saanaa kuu fiican, arrimahaasoo dhan ma jirin. Macalin lama hadlin, maamulna lama uusan hadlin. Haddaba dhammaystirka heshiiskii Sesko kabacdi, maamulka Manchester United ayaa Rasmus Højlund ku wargelinaya, saaxiibayaal, in uu ku baxo amaah haatan ay wadahadal kula jiraan kooxda kubadda cagta AC Milan, isagana inay u fiican tahay inuu fursad uu ku ciyaaro helo, banaankan uu aaday, Unitedna dhaqaale ay ka sameysa midaas. Haddaba kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ah kooxda aadka u dooneyso. Saacadii lasoo dhaafay waxay aad ula soo xiriiriyeen wakiilka xidigan, sidoo kalena Manchester United ayay la soo xiriiriyeen. Manchester United warkeedu waa cad yahay. Waxa uu leeyahay Fabrizio, United waxay u baahan tahay ninkan inay ku hesho khidmad lacag oo amaah ah oo fiican, taasoo qiyaas ahaan uu leeyahay 10 ilaa 11 milyan ayay rabaan inay ka sameeyaan amaahda xidigan. Shuruudda labaadna waxa ay tahay in xidigan mushaaraadkiisa oo dhan ee cover gareyda AC Milan, maadaama itaa haddii AC Milan ogolaato, laguma qasbi doono Milan inay si rasmi u qaadato kooxda kubadda xidigan lagu magacaabo Rasmus Højlund. Buy option ayaa laga yaabaa in la siiyo, uu leeyahay. Markaas Unitedna faa'iidada marka ay u aragto waxay tahay inay dhowr iyo toban milyan ama 10 milyan ka hesho xidigan, sidoo kale mushaaraadka uu sanadkan dhan qaadan lahaana AC Milan ay cover gareydo. Intaa kabacdi dhib kuma qabta hadduu dib usoo laabto Talyaanigiisa uu ku laabto, wacdareeyo, maybe lacag fiican inay ku heli kartaa laga yaabaa, uu leeyahay. Marka Milan iyo Manchester United ayaa arrinta xidigani ka xaajoon doono maalmaha soo socdo, taasoo go-aanka xidigan soo saari doonta, saaxiibayaal. Haddii ay Milan qorshaha United damacsantahay ay weyso, xidigana koox kale oo dalab fiicana oo lagu qancana laga waayo, maybe markaa inuu kursiga keedka sii fariisan doono ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Marka Rasmus Højlund, Man United waxay isku dayeysaa inay dhaqaale ka sameyso si ay u xaliso suuqeeda xiga iyo ciyaartooyda u baahan taha labada boos, qadka dhexe iyo goolhayaha, saaxiibayaal. Haddaba Højlund sheekadiisu caawa newska ugu weynaa intaa waaye. Halkaa ii dhig. Maxaa ka cusub Baleba? Baleba dhibaato isaga kama taagna, ayuu Fabrizio Romano leeyahay, saaxiibayaal. United wakiilada Baleba way la xiriireen, wuxuu u muujiyey inuu diyaar u yahay usoo dhaqaaqista Manchester United, laakiin kooxdiisa wuu xushmeynayaa Brighton oo pressure kuma saarayo inuu dhaho kalo ma tababaranayo, ma idiin dheelayo ilaa halay fasaxo, marnaba ma dhahayaa laleeyahay xidiga, oo wuxuu xushmeynayaa kooxdiisa, wuxuuna aaminsan yahay xitaa haddii sanadkan uusan bixin, sanadka kale in loo ogolaan doono inuu baxo. Sidaas daraaddeed kooxdiisii ma xumeynaya ayuu leeyahay. Laakiin haddii Brighton ay ogolaatay ninkaa in la iibiyo, diyaar ayuu u yahay dhanka Manchester United inuu soo aado, isaga oon ku xiraynin wax tartana, macnaha Yurub maadaama aysan joogin. Sidoo kale ninkaa mushaaraadka uu qaato waa 12,000 oo keliya. United oo u imaatana maybe ugu yaraan 60,000, 80,000 oo ka heli karo. Fursad kaloo fiican u arkaa wiilka Africa Cameroon ka imaada. Sidoo kale waxaa laleeyahay dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay heshiiskan uusan ka dhici karin dhanka Brighton, sababtoo ah Brighton marnaba ma rabta xidigaa inay iibiso, fahmay? Haddii lagu qasbayo inay iibisane, waa in lacag waali ah xidigan ay ka sameyso. Marka lacagtaas tirada badan ee dul saareyso oon u qalmin waxay ku xadidaysaa inay ceshato ayaa laleeyahay xidiga, laakiin lacag macquula kuma fasixi doonto. Marka ilaa maalmaha u dambeeyaan arkaynaa, uu leeyahay Fabrizio, waxay kasoo kordho, laakiin hubaal Manchester United waxay rabtaa.
Cayaaryahan qad dhaxa inay soo qaadato. Sheekada Balebana halkaas ayay maraysaa. Man United xidigii sheekada u joogtaa, kooxda ayay isku dayi doontaa inay wada xaajood fiican la samaysato hadday suuragal tahay inay xidigan soo qaadato, leeyahay saaxiib yaal. Xidiga saddexaad a israaciyo caawa Manchester iyo Chelsea waa ciyaartoyda inta badan waa Donnarumma. Donnarumma, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain diyaar uma aha leeyahay haatan inay heshiis cusub u kordhiso, maadaama ay ka weyso wax jawaaba xidiga. Waa ay ka tashanayaan oo haatan waxayba soo qaateen goolhaye Jafralt lagu magacaabo, kaasoo isla gudaha ay ka keensadeen Faransiiska. Ninkan hal sanaa qandaraaskiisa ka haray, naga baxay taagan yihiin, aan ku iibino. Lacagta lagu heli kara ee dul taalo waa 26 milyan, laakiin dhibaatada waxay tahay mushaaraadka haatan uu ka qaato Baariis mid lamid ah kooxa siin kara ma jiraana la leeyahay. Mushaar fara badan uu qaata, haddana Yurub waaba laga sii guurayaa in ciyaartooy mushaar fara badan loo qoro, dhibaatadoodaa la arkay. Marka United xidigaagu way xiiseynaysaa, laakiin mushaaraadkaas faraha badan uu dalbanaya hadduusan ka tanaasulin inay isaga qaadato way adagtaa laleeyahay saaxiib yaal. Unitedna qorshe ugu jirtaa inay goolhaye kusoo darsato kooxdeeda, maadaama ay u aragto boos muhiima, laakiin goolhayaha haatan waxaa ka horeeyo qadhaxa inay hesho. Labadaas kii fududaaday soo horboobsiin doonta haddii goolhaye fudud ay hesho, laakiin marka hore qadka dhexe diiradda saarayaan uu leeyahay Fabrizio. Bal aan aragna saaxiib yaal Donnarumma sheekadiisa meesha ku dambeysa saaxiib yaal. Iken, Xavi Simons iyo weliba Garnacho waa sheekooyin isa saaran oo dhanka Chelsea ka karkaraya, digsiga u saaran saaxiib yaal. Chelsea meel fiican ayuu wadaxaajoodkii u marayaa Xavi Simons ee kula lahayd kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Xidiga dhankiisa heshiiskiisa meelay dhigata, sidaa daraaddeed RB Leipzig ayaga wadaxaajoodka u socday. RB Leipzig laftirkeed wuxuu ku mashquulsaneed dhammaystirkii heshiiskii Benjamin Sesko, kaasoo United dardar ay rabtay inay ku dhammeedo. Sesko sheekadiis waa kasoo dhamaatay, waa kasoo wareegay, Old Trafford uu joogaa. RB Leipzig waa diyaar hadda in wadahadalka la furo. Dhanka Chelseana waxay ku mashquushay, ayuu leeyahay Fabrizio, inay beeciso ciyaartooydeeda. Horey ciyaartooy badan ayay u gaday, haatan mar kale waxay rabtaa laba xidig inay saarto, waa Jackson iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Christopher Nkunku. Labadan xitaa pre-seasonka caawa Chelsea kulanka hadday ciyaaraysa ee 2-0 kusoo dhammaaday korka arkayo qayb kama aysan ahayn, taasoo ku tusinaysa inay beec yihiin, suuqa yaalaan. Xidiga lagu magacaabo Jackson oo kale Newcastle kamida kooxaa raadinaya, Bayern Munchen waa arkayay, kooxa fara badanaa ninkaa raadinaya saaxiibyaal. Nkunku laakiin weli lama hayo dalab koox kasoo gudbisa. Marka labadan xidig inay ka takhalustay rabtaa, markay gaddo kabacdi ay usoo jeesan doontaa sheekada Xavi Simons inay dhammaystirto. Waa isla fahna soomaan? Haa. Garnacho ikeen. Garnacho laftirkiisa dhankiisa maxaa ka cusub? Garnacho maanta ayay heshiiska shaqsiga la gaartay Chelsea, isaguna keliya waxa uu doonayo uu sugayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. United halkaasay fadhisaa, waxay sugaysaa wadaxaajoodka u bilaaban doono iyaga iyo weliba Chelsea. Chelseana suuqeeday markay ciyaartooyda iibsato ayay United rabtaa inay u imaato sida Leipzig oo kale, laakiin marka hore markay waxaan kale iibiso, hadday suuro gasho kadib ay aadi doontaa Leipzig, sheekada oo Xavi Simons soo dhammaystiri doontaa Manchester United. Waxay ka dhigantahay marka 20-ka maalin ee suuqa ka haray saaxiibayaal, dhowr iyo labaatanka maalin, in maalmaha ugu dambeeya Manchester United ay wadaxaajoodka ugu talagaleen, laakiin xidiga meelay kusii xirteen si aan koox kale haatan usoo gelin. Chelsea waxay rabtaa inay United kala xaajoodto. United xidigan waxay ku qiimeynaysaa 50 milyan hadda keentay, awal waxay ku qiimeynaysaa 60 milyan, 50 oo hadda joogaa. Sidaas daraaddeed Chelsea waxay rabtaa inay wadaxaajood la furto United oo ay kadibna kasoo qaadato saaxiibayaal. Unitedna lacagtaas ayay ayna rabtaa oo ay sugaysaa si maalmaha suuqa ugu dambeeyo goolhaye iyo qadaxaba ay iskugu xalisay laftirkeeda saaxiibayaal. Marka waa heshiisyo isku xiranaa leeyahay Chelsea, sheekadeeda on the way waana u toosan tahay, waxayna rabtaa step by step inay u qaadato saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, qodobaas kugu xisaab badnaayeen caawa barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa iibsiga ahaayeen. Midka kusoo jiita bal qaybta commentiga ra'yigaad gula soo wadaag. Habeen wanaagsan.